Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii dhacdooyinka dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ku aadan muranka doorashada dalka Kenya, oo imika ay soo baxayaan warar aad iyo aad u dheeraada oo xasaasiya. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeega casriga ah ee Safari, booqo www.safariremit.com. Hagaag, wararka iminka naga soo gaaraya dalka Kenya waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha guddiga doorashada dalkaasi Kenya, Wafula Chebukati, inuu ku eedeynayo afar xubnood oo ka tirsan guddiga doorashada oo ka soo horjeestay natiijadii uu ku dhawaaqay maalintii Isniintii in William Ruto ku guulaystay madaxweynenimada, gaar ahaan doorashadii dhacday 9-kii bishan, inay qorsheynayaan wax uu ku tilmaamay iskuday ay ku doonayaan inay kaga hor yimaadaan natiijada oo doorashada dib loogu celiyo. Waxa uu leeyahay taasi waxay ka hor imaanaysaa nidaamka iyo dastuurka iyo weliba dhaartii ay mareen ee ku aadanayd qaanuunka iyo sharciga. Eeddiisu waxay salka ku haysaa diidmada iyo khilaafka ka dhex aloosan guddiga, oo iminka u muuqda in afar xubnood ay si weyn uga biyadiidsan yihiin go'aan kasta oo ka soo baxa guddoomiyaha. Guddigan waxay ka kooban yihiin toddoba xubnood. Laba ka mid ah maalintii doorashada lagu dhawaaqayey ayaa iska horimaadyo iyo gacan ka hadal iyo rabshad ka dhacday xarunta doorashada ee magaalada Nairobi ay ku dhaawacmeen. Markii natiijada lagu dhawaaqayey, isbitaalka ayay labadan xubnood jireen si loo daaweeyo dhaawacyo soo gaaray. Afarna guddoomiyaha ayay ka hor timid. Guddoomiyihii keligiis ayaa natiijada doorashada ku dhawaaqay. Maalinkii xigay, musharaxa Raila Odinga waxa uu gebi ahaanba diiday natiijada doorashada, isagoo markaasi ku doodaya in aysan nidaamka iyo sharciga waafaqsanayn, wax isdabamarisna la sameeyey. Guddoomiyaha guddiga doorashadana wuxuu ku eedeeyey in uu maleegay mu'amarad markaasi ku aadan natiijada doorashada, sida hadalka uu dhigay Odinga. Iminka maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa arrintii u fariisanaysa. Waa toddoba xubnood, afar raga iyo saddex haweena. Halkan sidan kaga muuqata, toddobadan qof ayaa waxa ay samayn doonaan dhegaysiga dacwadda iyo doodda Odinga, kadibna go'aan bay soo saari doonaan. Go'aankooda waa 14 maalmood laga bilaabo maalintii uu gudbiyey Raila Odinga oo ahayd 16-kii. Micnaheedu waxay tahay markaa labadaas asbuuc gudahood haddii maxkamaddu ay sharciyeyso Ruto inuu yahay madaxweynaha, waxay noqonaysaa Odinga inuu waddada ku qulqulo. Haddii ay noqoto in ay amraan doorashada ku celinteeda, waxay noqonaysaa markaa, sida ay noo sheegayaan khubarada ku xeesh dheer siyaasadda waddanka Kenya iyo sharcigaba doorashooyinka, in markaa 60 maalmood gudahood doorasho lagu samayn doono oo madaxweynaha iminka xilka haya Uhuru Kenyatta uu sii ahaan doono madaxweynaha. Iminka William Ruto waa madaxweynaha dooran, madaxweynaha waddanka maahan, waa madaxweynaha dooran, sababtoo ah marka la dhaariyo oo maxkamaddu ay fasaxdo doorashadiisa, xilkana uu ku wareejiyo madaxweynaha xilka haya, uu xil wareejinta sameeyo, ayuu noqonayaa William Ruto madaxweynaha Kenya. Toddobada xubnood ee dhegaysiga maxkamadda sare samayn doona waxay kala yihiin: gabadha madaxda u ah waxaa la yidhahdaa Martha Koome. Waxaa ku xigta gabadha la yidhahda iyaduna Philomena Mwilu. Waxaa kusii xiga William Ouko oo isna qareen ah, Maxamed Ibrahim. Waxaa kaloo ka mid ah Dr Smokin Wanjala. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha la yidhaahdo Njoki Ndungu iyo Isaac Lenaola. Toddobadaas xubnood ayaa markaasi go'aan gaari doona. Haddaba toddobadan xubnood ee ka mid ah maxkamadda sare ayaa go'aanka ugu dambeeya ee muranka doorashada Kenya ee maxkamadda gaaray ee kama dambaysta go'aan ka soo saari doona. Waxayna markaasi go'aamin doonaan oo laga warsugaya waxa weeye in Ruto doorashadiisa ay tahay xaaraan ama xalaal.
Waxaynu ka warsugi doonaa marka waxa weeyaan natiijadan iyo go'aanka waxa uu noqon doono. Had iyo gooraalana daawadayaasha telefishinka HBN, adinka ayaa ugu horreyn doona dadka warbixintan iyo xogtan hela. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xubintan. Had iyo gooraale si aad u hesho wararka ugu dambeeya, ku xirnow boggeena YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.